Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsigaan doonayna.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Oryaan reegeed fadhiyow, kalamaan duhurkii kastaba waa u kulantaane, kii kale maxaa idinka xiray kama hadlaysaane?
Abwaan baa daraad yidhi codnimaan ku diri karo col haddaan u soo dumo anay iigu daran tahay.
Aniguna waxaan idhi how inaan jaaha wareernayon mahallaa joogin waa jirta, inaan jaaha wareernayon mahallaa joogin waa jirta.
Haddaad jaha wareertay iska joog, jiil hadda soo kacaa jire.
Maheeraa jira digsiya jameeca may kala jirte.
Haddaad jaha wareertay joog, jabhada soo kacaa jire.
Warya janaala jiiwabu lankii jibaal falow fadawna injir maadi kora. War nimayow, dhibaato cilmi ku dhisanaa jirtee, maxaa hal cilmi ku dhisan loola yahay horta?
Arniga hore waxaanu maqli jiray hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Beriga ma waxaad keenta haddana dhibaato cilmi ku dhisan ebedkay ma maqal.
Waxaa la yidhi nin dawaal hayso dawaal loogu daraa hadarsadee.
Warniyo shuruudihii waa soo buuxisay, golaha abwaanada baa ku biirtid.
War faamka Xirsi Dhuux rag iyo dumarba waa ku jiraan, ha iska diiwaan gelisho.
Aniga sideedaba golahaasa ii soo dhoweynin qadaan ku nacaye.
Warnimayow, Jawhar arrin aan la yaabaa laga sheegay. Waxaa la yidhi gurigii aan nal ka shidnayn 500,000 oo shilin baa la ganaaxay. Marka kuwa dabkoodu dansay oo masaakiina 500,000 oo galaaxana laga rabaa. Gabay oday hore tiriyaha markay igu soo dhacay: allow jeega xiirow ibliis jaraha kuu qaado, jilib iyo jamaamiyo allow Jawhar lagu geeyo, inaad joogta mooye allow aadan dib uga soo jeesan, jiilaal abaariyo allow juucu kugu laayu yidhi. Marka dad juuc haystoo aan dabba shidan aan 500 ka rabaa ninka yidhi ayaab leh.
War Jawaar ma webigiyaa ku soo fatoota waana ciida baa laga rabaa.
War jawaano lacaga weeye waxa dadka loo diray.
War anigu Balcadaan la yaabay. Hadda ka hor guddoomiyihii iyo xooghayihiyaa diriray. Kadibna guddoomiyihii wiilow adeer u yahay uu keensaday, markaasuu yidhi midkaan xooghayaha laygaga dhigo. Kadibna labadooda ayay ka tafatay oo xabad isku bilaabay. Hadda wiilkii adeerkii dadna waa dileen, dadna waa dhaawaceen. Waxa ay ku dirireen waa isbaaro dadka loo dhiganayay.
Ewalaa la yidhi lamadi xaaraan ku heshiisa xalaashay ku dirirtaa.
War xalaala iska diriran may kaarna isbaari iska diriran halkaari waana lama ebeesi shalqeebsatay koona halaal maqaba.
Warnooyow, guddoomiye iyo xoghayo loo garqaybinayo, wasiir iyo agaasime loo garqaybinayo, iyo madaxweyne iyo xildhibaan loo garqaybinayo Soomaaliya laga yaqaana.
Ninku dilay ayaa dadka kuugu foge, halaq kula darsaa kuma daynaye, yaynugu durkina isku duubni aan la dagaalanee dabaadiga ariya daafaca sharciga.
Aryaa mugaad halaq dugsayso iskama dhicisida ee ma dishidoo daaf ha kaa bajiye.
Ninku dilay har kuma dhigo horaa loo yidhi.
Warya maacmaadinka ku dheelay lankii irikii goori hoos makii jiida waa leere.
War sidaas maahane dudina inaad daransatay inaad dugsato laysuguma daro wa.
War maamaa freesha baa soo baxday. Madaxweynaha Uganda warkiisa inaan dhibsanno iyo inay ciidamadiisu nawaardiyeeyaan layskuguma daraa la yidhi.
War waa baanahay bakti looma cunee, waxaad dhibsata iska dhee. Riya maa ku jirtiin masrunaa soo cabteen ra'yiina waxaan ku qiyaasi aqli ruwaci maskax ruujinowdi.
Hadda ka horaana wuxuu yidhi rafaadaan ku qabnaa rubcajaada raadintiise, rubcajaada raadintiise. Hadda warkiisu saas muu ekaay.
Warnimada waal Sayid Sheekh Axmed Madoobe waxa uu yidhi waxaa la ballamay bisha saddexaad inta ka horraysa arbacay sida ay u dhaqantaan sii fiirinaynaa, taasaan ku go'aan qaadanaynaa.
Aryaadhaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow xalay xaflad qurux badan oo qarash badan ku baxayow qabtay. Kadibna wuxuu yidhi waxqabadkaygii tumayo lama bilowdoon xilka hayayaan soo bandhiga. Lix wadda waa dhisayou yidhi, maahay maraana nooma sheegin. Isxilqaanna waa ka qayb galayou yidhi, waxuu ka qabtana nooma sheegin. Barakacayaashana walaxaan u qabdhayou yidhi, waxuu u qabtayna nooma sheegin. Wuxuuna ku soo gebagabeeyo ou dadka tusay islaan guri ayaamahan laga heestayoo furuhu ku wareejiyey.
War guddoomiyuhu waxqabadkiisii waa kala hilmaamaye, waxaa ka mid ahaay wiilkii iyo.
Gabadhii iska daba ordaayey oo lamaanihii qarniga iyo arooskii qaranka loo baxshay uu ka qayb qaatay. Loodana waa kii yidhi magaalada laga aruurshay.
Aryaa loodaas waaba dhibantaha hadday tayo waaga xidhan tahay xildhibaanno u doodoo soo deeya may waayeen.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed xalay wuxuu guddoomiyaha gobolka ka codsaday siyaasiyiinta xanaaqsan iyagana in xaflad loo qabto si ay waxqabadka dawladda u ogaadaan oo indhahooda wax ugu arkaan.
War waxqabadka dawladda ma xaflad baa lagu ogaadaa?
Horaa waxaa loo yidhi muxibba waa macna gooy macriifna meedkuma facna.
Almaaku mooke muxubaan ku qabaaye aan maqli jira.
War Mandheero waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxay isu sheegeenna weli lama ogo, war kama soo bixin.
Mandheero yaa iskale ma isweydiiyeen?
War Nairobi waxa ku kulmay waa Khayre iyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyattana Facebookiisuu ku soo qoray kulankii isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii ay ka wada hadleen.
Fareen dhismaatiin adiyo Uhuru Kenyatta.
Maya, waa la soo sheergaray.
Barnaamijka aniga waxaan la yaabay nin Kenyaati ah ayaa commenti ka dhiibtay qoraalkii Uhuru ee kulankii ra'iisul wasaare Khayre. Wuxuuna yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma wuxuu u yimid inuu arko wiilashiisa shaqada ay qabteen. Kadibna Soomaali badan oo ka xadotay warkaas ayaa reply waxay ku yidhahdeen Shabaab Soomaali ma aha. Waxa weerarayna macal Kenyaatiga ka mid ahay.
Sharafta aan raadinayno kama raadinayno komentiyaasha ajnabigu qoraana, waxaan ka raadinaynaa komentiga shacabkeenu qoraan.
War ciidanka Kenya mayba qobadeena lama qofood oo ajnabi oo xuduudda ka gudubow mayna laku qobaday iyoogo lacag laaluush ee askarta siyaayan.
Shiika beesa iyo koo dhaha miyaa la qabta asay dhaheen masuuri saana waa heewaalan yihiin.
Kenyaatigu qaraxa kuleelkiisa markay arkeen waa kuwa laaluushka diidaye, ciidamadeennu maxay weli u qaataan?
War xisbi Samadoon la yidhaahdo ayaa Muqdisho laga furay, astaantiisina tusbax waa la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa in wadaaddo cusub ay yihiinoo hadda kadib howl ay bilaabi rabaan.
Islaam doonaa nala kugu soo gambadaye, haddana masamadoonaa nala kugu soo gamba raba.
Madax muuqdee midi saawira midna lagama sabraa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi magac iyo musiibo maalinay baxaan.
War timirtii horba dab loowa.
War xisbiga 2020-ka doorashada dhexaysa inuu ku guulaystaa laga yaabaaye, hadda godob ha ka gelin.
War xisbi iyo dukaantaad rabtaan furtee dadka daaya waryaaya.
War Imaaraadka waxaa ka dhacday cayaartii ugu yaabadnayd. Cayaartuna waxay dhex maraysay Qatar iyo Imaaraadka. Amiir Imaaraadka ka tirsanna asagoo taageerayaasha Qatar inaysan garoonka soo gelin raba ayuu iibsaday tikidhadii oo dhan.
War horaa waxaa loo yidhi doqoni walaalkeeda u daab weyn.
War waxaa ka sii dareed 4-0 aa looga badiyey, weligoodba tigidhada ha wada aruursadaane.
Horaa waxaa loo yidhi doora diiqeed mamooga.
War Somaliland baa arrin yaab ka dhacday. Nin Bakistaaniya baa wuxuu la soo sawiray gabdho, Facebookana waa soo geliyey. Somaliland dad damiir le inay yihiin baan ogaaday, xabsigay liinta ku xabsiiyeen. Waxayna yidhaahdeen gabdhaha naadar ha ku qaldamin, Bakistaan iskuma sawiro mana faafiye.
Horaa waxaa loo yidhi bushnin haysa waa laga baaniyaa. Wareedhaca golihii wasiirada Koonfur Galbeed Madisaaq ma lagu soo daray? Madisaaq baa kuli biye mangabaahan doora kii kuyi gurta rifawka kulijeeda leere warya.
Aryaa haddii wasiir lagaa dhigxaad nooga qarshaysa qaras indhaha kaa
Yaa nuucaa wasiir ka dhiganay?
Gareen miyaa ku dhawaaqa mise nabad iyo nolol?
Waryalan abaardili oo alismayka taaguruma warya.